أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب تقليم الأظفار. هذا midkani baabu istixbaabi taqliimi aladfaari, cijiyaha jariddoodii, jariddaa sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeena uu nagu booriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo sunnooyinka waxaa ka mid ah oo nadaafadeennana ka mid ah in cijiyaha layska jaro. Khayr ma jiro ilaa nabigu waa nagu booriyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu naga tarbiyeeyey jirkeenna iyo xagga nadaafaddeenna siday u dhammaystirmi lahayd ayuu nabigeennu xataa naga tarbiyeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Abi Rajaa Alharawi qaala xadahanaa Isxaaq bnu Sulaymaan Alraazi qaala samictu Xandalata, wa huwa Xandalatu bna Abi Sufyaan Alqurashi, can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: min alfidra, waxaa ka mid ah sunnada qadiimka ah allatii itafaqat calayha almilal, oo diimaha dhanba ay isku waafaqeen, waxaa ka mid ah xalqu alcaanati, xalqu shacri alcaana, tinta hoose xiiriddeedii ayaa ka mid ah. Tinta hoose in layska nadiifiyo, layska xiiro ayaa sunnada ka mid ahu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa taqliimu ladfaara ka mid ah, cijiyaha jariddoodii, waqasu shaarib, shaaribka jariddiisii oo la zuuliyo ayaa ka mid ah. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Axmed bnu Yunus, wa min baabi nisbati ilaa jaddihi, wa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus walkuufi, qaala xadathana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadathana Ibnu Shihaab can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul: alfidratu, sunnadu, khamsun, shan: alkhitaanu, gudniinkii, walistixdaadu, iyo xiirashadii tinta hoose la xiiranayay, waqasu shaaribi, shaaribka jariddiisii, wa taqliimu ladfaari, cijiyaha jariddoodii, wa natfu laabaadi, kilkilaha tifiddoodii. Kilkilaha in tinta laga tifo waa nadaafadda uu nagu booriyey ay ka mid tahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Maxamed bnu Minhaal huwa Albasriyu qaala xadathana Yaziid bnu Suraycin Albasri qaala xadathana Cumar bnu Maxamed bnu Yaziid aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, kiu Sayidina Cumar bn Alkhadaab u nisbo sheegtaa, Cumar bin Moxamed ibnu Zaydin Alcumari, can Naaficin can Ibni Cumar can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: khaalifu lmushrikiina, gaalada khilaafa, wawafiru lixaa, garkana sii daaya, garka dhammaystiroo. Gaalada iyagu garka ma sii daystaano, way xiiraane, gaalada ku khilaafa wuy rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa axfu shawaariba, shaaribyaalkana iska zuuliya, shaaribkana iska zuuliya oo iska jar wuy rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray, idaa xaja, hadduu soo xajiyo, aw ictamara, ama uu soo cumraysto, qabada calaa lixyatihi, garkiisuu qaban jiray, yacni Cabdullaahi bni Cumar. Famaa iladii kii fadala, dheeraad noqda, markuu garka qabto wixii ka soo hara calacashaasoo tinta dheeraadka ah, tinta dheeraadka markuu saan garka u qabto, timanka dheerdheer oo meeshaa ka soo haraya, intii ka soo harta ayuu akhadahu, markaa uu qaadi jiray oo iska jari jiray. Xadiiskaas marka wuxuu deliil u yahay, isagaana wariyey xadiiska naftiisa. Cabdullahi bni Cumar waa arraawi hada alxadiis, xadiiska wafiru lixa oo garka yacni dhammaystiroo deeya isagaa warinaya. Maca daalika haddana wuxuu sheegay yacni garka in la daayo, iyadoo ka mida sunnooyinka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu nagu booriyey, haddana wixii dheeraad ah oo markaa qofka foolxumo u keenayo, tinta qalqalloocan, in markaa layska jarayo oo la qurxinayo garkii. Cabdullaahi bni Cumar naftiisay ka sugnaatay oo markuu soo xajinayo ama soo cumraysanayo, qabada calaa lixyatihi, garkiisuu saa u qaban jiray. Famaa fadala, wixii dheeraad oo qabashadaas ka soo dheeraada, akhadahu, waa qaban jiray, waa iska jari jiray wixii dheeraada. Marka taasi waxay deliil u tahay tawfiiru lixa macnaha loola jeedo waxaa weeye wixii dheerdheeraada inuu qofku uu iska jari karo. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu icfaa'i lixaa. Hada midkani baabu istixbaabi, baabu mashruuciyati icfaa'i lixaa, garka deyntiisii, deyntaa jidaynteedii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeenu uu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ah garka in la daayo. Xadiiskii haddana waanu soo qaadannay oo gaaladaaba lagu khilaafay, oo gaaladu iyagu garka way xiraan, intooda badan garka waa iska xiraan oo garka ma daystaan. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu noo jideeyey garka in la daayo. Garka deyntiisana madaahibta waxay isku khilaafeen maa beyna wujuubin wa istixbaab. Madaahibta qaarna waxay leeyihin waa waajib, sida Imaam Maalik oo kale, Imaam Axmed oo kale, waaba waajib ayay iyagu leeyihiin. Laakiin akharu Shaaficiya iyagu waxay qabaan inay sunno tahay. Shaaficiyada qaybo ka mida sida Yani sheekhan la yidhaha Abubakar Qafaalu Shaashi, isaga wuxuu qabaa shaaficiyada ka mida inay waajib tahay garka in la daayo. Waa shaaficiyada qayb ka mida naftooda, laakiin jumhuuru shaaficiya waxay qabaan garka in la daayo inuu sunno yahay, ilaa sheekhan la yidhaaho Qafaalu Shaashi iyo sheekhan la yidhaho isaguna Adraci, sheekhan la yidhaho iyo Xaliimi, sheekhan la yidhaaho Xaliimi. Iyagu waxay qabaan culimmada shaaficiyada ka mida garka dayntooda. Madaahibta kale ku waafaqeenoo waa waajibay leeyihiin, waajib weeye garka in la daayo. Madaahibta kale ayay iyagu ku waafaqeen. Marka sunnada marba haddii laysku khilaafo oo madaahibta qaarna ay leeyihiin waa waajib, qaarna ay leeyihiin waa sunno, sunnadaas waxay noqonaysa sunno ixtiyaad gaara loo yeesho, il gaara qofka uu ku fiiriyo oo mar walbaba maaragtaahay garkii inuu daayo qofka uu ku dadaalo, maadaama culimo waaweyn ay leeyihiin waaba waajibba. Culimo waaweyn marba haddii xataa shaaficiyadii ka mida waa waajiba garka in la daayo maadaama ay leeyihiin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: cafaw kahuruu wa kahurat amwaaluhum uma bedelnaa makaana sayi'ati. Xumaatada iyo abaarihii booskeedii waxaan ugu beddelnay, yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, alxasanata, xaalad wanaagsan ayaan ugu beddelnay meeshii foosha xumeed oo abaarihii booskeedii. Xataa cafow ay kahuruu, ilaa qoomkii ay ka fara bateen, wa kahurat amwaaluhum, xoolahooduna ay ka fara bateen. Yacni sheekha aayaddan wuxuu munaasab ahaan ugu keenay icfaa'u lixa, ulajeeddada laga leeyahay inay tahay min baabi takhiiri lixa, garka tintiisa yacni in la sii daayo ilaa tintu ay ka badato ay ka weynaato in la sii daaneeyo, cafwiga bimacna alikhaar loola jeedo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi qaala akhbaranaa Cubaydullahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inhakuu zuuliya ashawaariba, shaaribyaalka zuuliya. Dhowr riwaayaan hadda soo marnay shaaribka tacbiirka riwaayaadku ay ka cabireen inhakuu, riwaayaadka qaar yacni way ka cabireen axfu, axfu waa ka cabireen riwaayaadka qaar axfu shawaarib, riwaayaadka qaar waxay ka cabireen riwaayadii hadda aan soo marnay wa axfu ashawaariba, wa axfu ashawaariba. Riwaayadana waxay cabirtay inhakuu, inhakuu ashawaariba. Riwaayo kale waxaa jirta ixliquu, xiira ashawaariba dhahayo. Marka riwaayaadkaasi laba madhab ay culimmadu ka qabaan oo iskhilaaftay oo dhinaca shaaribka ku saabsan. Dabaraani oo kale wuxuu leeyahay waa khiyaaraa loola jeedaa, shaaribkii inaad xiirto iyo inaad jarto labadaba adigaa khiyaar u leh, labadaba adigaa khiyaar u leh. Baynamaa sheekhan la yidhaaho Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala isagu riwaayaadkan uu rajaxay yacni sheegaya xalqiga aan sheegaynin, oo Imaamu Maalik kaana yaraa xalqa shaaribi muhlah, Imaamu Maalik shaaribka in la wada xiiro suurad xumayn uu arkaya isaga, oo wuxuu dhihi jiray waa muhla, shaaribka waa la jaraa maahane ma la xiirayo ayuu asagu dhahayey Imaam Maalik. Oo asagu wuxuu rajaxay riwaayaadka aan xiiridda sheegayn sida inhakuu ashawaarib iyo axfuu ashawaarib iyo riwaayaadkaasuu rajaxay. Baynamaa Dabaraani uu leeyahay riwaayaadka waxaa laysku khilaafsiiyey waa min baabi takhyiir, qofkaasaa khiyaar u leh inuu shaaribkii xiiro iyo inuu jaro, jarid uu ku xeel dheeraanayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baab inhaku ashawaariba, shaaribyaalka zuuliya, wa acfu lixaa, garkana sii daaya uu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yudkaru fi shaybi. Haadaa midkani baabu maa iladii kiyuu u baab yahay yudkaru huwa maaga la xuso fi shaybi, cirada dhexdeeda axaadiistii lagu xusayey ayuu u baab yahay. Axaadiistii cirada ka sheekaynaysay oo looga hadlay ayuu baabkan sheekhu uga hadli doonaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Mucalla bnu Asadin huwa albasriyu wa akhuu Bahzine, Bahzi walaalkiisa, Bahzu bnu Asad iyo Mucalla bnu Asad waa laba sheekhoo walaalo ah. Qaala xadahanaa Wuhayb bnu Khaalidin Albasriy can Ayub Asakhtiyaani can Moxamed bni Siriin qaal: sa'altu Anasan, Anasaan weydiiyey, akhadaba annabiyu, nabigu ma cilaansaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: lam yabluq shayba, ciraba ma gaarin rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilaa qaliilan, wax yar mahane. Yacnii cilaan weynba nabigu sala allahu alay wasalam cilaan wuxuusan ugu baahanayn, ciradiisu waa yareed. Cirada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi way yareed, cirada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin wa qaadi Maka, waa qaaligii Maka, Basrina waa ahaa sheekhan qaadi Maka. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Sulayman bn Xarbi qaadi Maka qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin huwa albasriyu can Thaabit Albunani qaala: su'ila Anasun aa la weydiiyey can khidaabi الnabiy, nabiga cilaankiisii aa la weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Faqaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: innahu sha'niye lam yabluq, maba gaarinba rasuulku sala allahu alayh wasalam, maa shay ma gaarin shaygaasoo yakhdibu uu cilaansado, ciro uu cilaansado maba gaarin rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Low shi'tu, haddaan dooni lahaa, an acudda, inaan tiriyo, shamadaatihi, nabiga cirooyinkiisa, tintiisa, tinta ciroobay inaan tiriyo haddaan dooni lahaa, fii lixyatii, garkiisa dhexdiisana xaal ay ahaadeen tintaa cirada ah, lacadadtu, waa tiri lahaa. Wax tirsamay ahaayeen yacni tinta nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka saasaysanba ugu baahan ayaa la leeyahay nabigu inuu cilaan marsado sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan ilaa 20 xabo camal oo waaba tiriyeenba cirada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, 20ba inaysan saa u gaaraynin ayaa riwaayaadka qaar ay sheegeen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Malik bnu Ismaaciil, huwa alkuufi, qala xadaثana Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus, min awlaadi Abi Isxaaq asabiici, can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhibin almadani, wa kaana qaliila alxadiis, madani uu ahaa, qaliil alxadiis, riwaayaadka xadiiska waa ku yar yahay Cuthmaan bni Cabdillahi almawhib. Qaala: arsalanii ahlii. Cuthmaan wuxuu yidhi, Cuthmaan bni Cabdillahi bni Mawhab, ahalkaygii, qoyskaygii ayaa i direen ilaa Ummi Salama, Umu Salama xaggeeda ayay ii direen, biqadaxin ayayna ila direen, weel ayay ila direen, weelkaasoo min maa'in, biyo ah, weel biyahay ii dhiibeen oo ay ugu yidhaaheen: orodoo Umu Salama u tag. Wa qabada Israa'iilu, Israa'iil arraawi can Cuthmaan, Israa'iilka Cuthmaan ka warinaya xadiiskan, Israa'iil wuxuu qabtay halaatha asaabic, saddex farood ayuu qabtay markuu sheegayay qadaxa, biqadaxin min maa'in markuu yacni ka hadlayay, saddex farood ayuu qabtay. Saddex farood qabtay, yani ujeedada laga leeyahay waxaa weeye waa weel yar ula jeeda, waa ishaaratan ilaa sigari alinaa, weelka lala diray inuu aad u yaraayuu sheekhu ishaarayo, waa wax fara saddexoo sidaa loo taagay, weel aan ka weynayno yar, weelkaas yar ayaa layla diray. Min qusatin, bisababi qusatin, qayb sababteed ayaana weelkaas la ila diray, qayb yacni isku guntan wey, qayb isku guntan sababteeda, qaybtaasoo fiihaa, qaybta dhexdeeda, shacarun, tin uu ku sugan tahay, tintaasoo min shacari nebiyi, nabiga tintiisii ka mida, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni wuxuu leeyahay weelkan ahaladaydu ay ii dhiibeen, waxay yidhahdeen: Umu Salamo orodoo u tag, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tin laga xafiday oo nabiga sala allahu alayh wasalam timankiisii ka mid ah, weelkaas biyaha tinta ha noo soo dhex geliso Umu Salama, Umu Salama ha noo soo dhex geliso. Dadka xanuunsanaya tinta nabiga sala allahu alayh wasalam weelka loogu qoy jiro, biyaha loo dhex geli jiray, qofku marka waa ismarmarinaya, waana caafimaadi jiray biidni illah ku camdaa. Wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu wuxuu ahaa jiray idaa asaaba alinsaana, qofka bini aadamka, caynun, il hadday asiibto oo ilu ay ku dhacdo, ow shay-un, ama shay cudurka ka mida uu asiibo, bacatha insaankaasu ilayhaa, ilaa Ummi Salama, Ummu Salamo u diri jiray, mikhdabahu, weelkiisa. Caadada heer Madiina waxay ahayn qofka haddii il ku dhacdo ama ay xanuunsadaan, qof walba weeluu u dira jiray. Umu Salama tintii nabiga hay jirtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, weelaa loo diri jiray. Marka weelkaas marka waxay samaynaya tintii nabiga ugu ride, tintii nabiga ugu ride, waa u qoyne, qofka weelkaa loo celinaa, qofka weelkaasuu marka ku qubaysana, waa ismarmarinaa, waa caafimaada biidni illaahi tacaala. Wa hada min barakaati rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxayna ka mid tahay asraarta iyo barakaadka nabigeenna Ilaahay uu dhex dhigay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Shacarkiisa Ilaahay daawo ka dhigay oo biyahaas lagu dhex ridayo, asraarta nabigeenna ay ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi markaa fadalactu, fadalactu yaa dhahaya? Cuthmaan bin Cabdillaahi bni Mawhib. Cuthmaana wuxuu yidhi: waxaan fiiriyey filjuljuli, ay juljuli Umu Salama, weelkii Umu Salama ay tinta nabiga ku haysay sala allahu alay wasalam ayaan fiiriyey. Fara'aytu, waxaan arkay, shacaraatin, tinyaalo ayaan arkay, tinyaalahaasoo xumran ee guduudan. Waxaan ku arkay tinyaal guduudan oo ay ka kaydsatay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kayd ahaan ay uga dhigatay. Marka riwaayadan waxaad mooddaa daahirkeedu riwaayadan waxay mooddaa inay markaa tilmaamayso nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu markaa tintiisa ay cilaan lahayd. Ilaa weelkanaan fiiriyey markuu raawigu leeyahay, waxaan ku arku yidhi dhowr timi, yacni dhowr tin oo tintii nabiga ka mida sala allahu alayhi wasalama oo guduudan ayaan ku arkay, taasoo marka tilmaamaysa khilaafsan aad mooddaa riwaayadii Anas oo asagu dhahayey nabigu maba gaarinba sala allahu wasalam wabaaraka calayhi heer uu cilaansado, nabigeennu ma gaarin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xaafidku marka asagu wuxuu ku daaweynaa riwaayaadka, wuxuu leeyahay: qultu, waxaan leeyahu yidhi, qowluhu makhduuban zaada Yunus bilxinaa walkatam, wakada libni Abi Khaythama, wakada liaxmed Can Cafaan wa Cabdiraxmaan bni Mahdi, kilaahumaa can Salaam, walahu dariiq Abi Mucaawiya, wa huwa Shaybaan bni Cabdiraxmaan, shacran axmara makhduuban, lagu cilaamiyey bilxinaa walkatami. Walilismaaciiliyi min dariiqi Abi Isxaaq can Cuthmaan almadkuur, kaana maca Umi Salama waxaa ahaa min shacri lixyati الnabiy sala allahu alيh wasalam fiihi aharu lxinaa, cilaanka raadkiisiyaa ku sugnaa, walkatam. Walxinaa macruuf, walkatam bifatxi alkaafi walmuhanaati, sayaأtii tafsiiruhu bacda hada. Qaala alismaaciiliyu laysa fiihi, kuma sugna, bayaanu ana الnabiya sala allahu alيh wasalam huwa aladii khadaba, inuu cilaansaday kuma sugno yidhi. Xadiisku ma caddaynaya xadiiska tilmaamaya tintii nabigoo la barakaysan jiray guduud ay ahayd inuu cilaan nabigu mariyey kuma cadda. Bal yaxtamilu, waxaa suurtogala, an yakuuna shacarku inuu noqday ixmara, inuu guduutay oo iskiis uu guduutay, bacdahu, bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, limaa khaaladahu, wixii dheehay shacarka, min diibin oo uduga oo fiihi sufra uu ku sugan yahay, fagalabat bihi sufratu, sufradii uduggii inuu marka ka qaalib noqdo guduud uu u bedelay. Ilaa tintii nabiga dadkii kaydaysanayey udugay marinayaan, uduggaas marka la marinayay intuu ka batay inuu guduud tintii ay isku beddeshay, taa suurtagal oo markaa shacaraadka nabiga laga barakaysanayey inay sidaa u guduuteen waa suurtagal. Qaala fain kaana kadalika wailaa faxadiidu Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yakhdib, nabigu ma uusan cilaansan, asaxu, xadiiskaas saxnimo badan inuusan nabigu cilaan marsan. Kadaa qaala waladii abdaahu ixtimaalan qad taqadama macnaahu mawsuulan ilaa Anas baabu sifati الnabiy wa annahu jazama biannahu inamaa ixmara, tintaasi waa guduudatay, min adiib, waa diib la mariyey waxa guduudiyey. Qultu, waxaan leeyahi xaafidku, wa kahiiru min ashucuur, in badanoo tinta ka mida, allatii tanfasilu can iljasad, jasadka ka soocmaysa, idaa daala alcahdu, wakhtigu hadduu dheeraado, ya-uulu sawaaduha, madowgeedu wuxuu u iilanaa ila alxumra. Tinta haddii muddo la kaydeeyo iyadaaba guduud isku beddelaysu yidhi sheekhu. Marka taas in loola jeedana waa suurtagal oo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleh uusan cilaansan. Wamaa janaxa ilayhi min atarjiix khilaafu maa jamaca bihi atabariyu, waxaasiluhu ana man jazama annahu khadaba, culummada jasmisay nabigu inuu cilaan marsaday sala allahu alay wasalam, kama fii daahiri xadiidi Umi Salama, sida xadiiska Umu Salama hadda daahirkiisu noo tilmaamayo, wa kama fii xadiisi Ibni Cumar almaadi qariiban annahu sala allahu alay wasalam khadaba bisufra, xakaa maa shaahadahu, qof walba wuxuu ka sheekeeyey intuu arkay. Wa kaana dalika fii bacdi alaxyaan, waxaa dhici karta wakhtiyada qaar inay ahayd inuu nabigu cilaan marsaday sala allahu aleyh wasalam. Waman nafaa daalika, qofkii diidey oo yidhi nabigu ma cilaansanna, ka Anasin, Anas oo kale, fahuwa maxmuul, waxaa lagu xambaari cala alakhari alaglabi min xaalihi xaali rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Riwaayaadka diiday sida Anas oo kale uu yidhi nabigu ma cilaansan, waxaa lagu xambaaray sida haalibka ah, sida haalibkaa nabigu ma uusan cilaansan sala allahu alay wasalam. Dadka sugay oo yidhi nabigu cilaanu marsadana waa wax iska naadira ayaa lagu xalina, wax naadira. Ama waxaa la leeyahay yacni tintii markii nabiga sala allahu alay wasalam muddo dheer laga kaydinayey oo meel ay ku jirtay iskeed ayadaa u guduudatay. Labadaba culimmada waa ku jamciyaan. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala xadathana Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qaala xadathana Salaam, waa Salaam ibnu Mudiic qaadigii Basraw, qaadi Basra, can Cuthmaan bni Cabdillahi bni Mawhib asaabiq fi lisnaad qaala dakhaltu calaa Umi Salama, Umu Salamaan u galay, faakhrajat ilaynaa shacran, tin ayay noo soo bixisay, tintaasoo min shacari nebiyi, nabiga tintiisii ka mida sala allahu aleyh wasalam, shacarkaasoo makhduuban la cilaamiyey. Riwaayadii Anastana haddana khilaafaysa oo markaa sheegaysa in cilaan la mariyey, waxaana looga jawaabay labadii jawaab oo sheekhu uga jawaabay. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala wa qaala Abu Nucaym wuxuu yidhi Alfadl bnu Dukayn alkuufigi weeye, xadaثana Nusayr bnu alashcath alkuufi can ibni Mawhab asaabiq fi lisnaad ana Uma Salama arathu, ibnu Mawhabkan waxay tustay shacara nebiy, nabiga tintiisiiyay tustay sala allahu alayh wasalam, axmara xaaluu guduudan yahay tintii nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam albukhaari raximah allahu tacala baabu lkhidaabi. Hada midkani baabu mashruuciyati alkhidaab, cilaanka jidayntiisii ayuu u baab yahay. Markuu ciradii iyo ka soo hadlay iyo tinta nabigu siday ahaan jirtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, halkan sheekhu wuxuu uga hadlay cilaanka inay tahay waxyaalaha nabigana uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddee cilaankana waxa la jideeyey waa maa siwa sawaadi, waa wixii madow ka soo haray. Amaa madow lama ogola, madow lama ogola. Mar walba axaadiis fara badan ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku nahiyey oo nabigu uu ku diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Axaadiistaasi nahyinaysa waxaa ka mid ah xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi, waa xadiiska Imaam Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i saddexduba ay warinayaan: yakuunu qowmun, qooma ahaan doona oo yakhdibuuna ku cilaansada bisawaadi, madowga. Qoom waxaa aakhiru zamaanka iman doona madow ku cilaansadoo madow marsada, madow marsanayo yeemanayo. Laa yajiduuna riixa aljanna, carafta jannada ma helayaanuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, Xadiiskaas Imaam Axmeda musnadkiisa ku soo saaray, Abu Daawuudna sunankiisa ku soo saaray, Nasaa'i isaguna sunankiisa ayuu ku soo saaray. Yakuunu qowmun yakhdibuuna bisawaad laa yajiduuna riixa aljanna, carafta jannada ma helayaan uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka haweynin caraftii jannadaoo qaaliga ahayd oo noloshaada dhanba waxaad u nooshahay inaad iyada hesho ah, ha ku weynin bini aadam oo tintaadii daciif oon waxba aan kuu haynin inaad dhahayso waxaan tusayaa bal inaan dhallinyaro ahay. Mana ku dhallinyaraanaysa, waxba kuu tari maysa. Waxay kuu faa 100 madow haddaad ismarisid, mar walbaba da'du midda kaa muuqanaysa da'du midda kaa muuqanaysa weye. Marka waxaan qiimo lahayn aakhiradaadii iyo diintaadii ha ku iibsanin. Weliba xataa culimmada ahlulxadiiska waxay sheegaan awalu man khadaba bisawaadi mutlaqan Fircawnu. Culimada ahlulxadiiska waxay leeyihiin awalu man khadaba bisawaadi mutlaqan, bini aadamkao dhanaa loola jeedaa, bini aadamkoo dhan qof cilaan marsada waxaa ugu horreeyey ninkan la dhihi jiray Fircawn. Sawaadka madowga, madow wax marsada oo ciradii madow ku astura, Fircoona ugu horreeyey. Xaafidka naftiisa uu kuu dhigay wuxuu ku leeyahay hadal dheer markuu soo sheegay kabacdi: wastanbada Ibnu Abi Caasim min qowlihi jannibuuhu sawaad, ka fogeeya madowga, ana alkhidaaba bisawaad kaana min caadatihim, carabtii hore oo jaahiliyada caadadoodu ka mid ahaa. Wadakara Ibnulkelbi wuxuu sheegay ana awala man ikhtadaba bisawaad min alcarab Cabdulmudalib waa ugu horreeyey carabta markii la yidhaha. Wa amaa mutlaqan dadkoo dhan markii la yidhaha madow wax marsada fa Fircoon uu ahaa. Bini aadamkao dhan wax madow marsadana Fircoona ugu horreeyey. Carabna waxaa ugu horreeyey wax madow marsada Cabdulmudalibaa ugu horreeyey. Marka waxaa weeye inaad Fircoon raadkiisii aad qaaddo waa halisteeday leedahay, waa diin la'aan, waa khatar wey. Cilaan hadda waxaa soo baxay cilaan nuuraani ay dhahaanoo ay leeyihiin hadda waa cilaane, misaga madowgii nabigu diiday ma aha sala allahu aleyh wasalam, waaba cilaane. Dee xaaraantii marba haddii asmaada haddii la bedelo, magaca haddii la bedelo, xaaraantu waa xaaraanteedii. Khamradii haddaad tidhaaho waa sharaab iyo waa cabitaan iyo waa casiir, haddaad magacay u beddesho waa isla khamradeedii ayay taagan tahay mar walbaba. Marka xaaraan waa xaaraanteedii, mahmaa gayarta alasmaa, mar walbood magacyada ka beddesho waa isla xaaraanteedii mar walbaba. Waa dariiqa shaydaanku uu ku qaraabanayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Alxumaydiy wa Cabdullahi bnu Zubayr, awalu shaykhin bada'a bihi lmusanifu kitaabahu. Waa sheekhii ugu horreeyey oo Bukhaari kitaabkiisa uu ku bilaabay. Qaala xadaثana Sufyaan, waa ina Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna. Qaala xadaثana Zuhriy can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf wa Sulaymaan bn Yasaar madanigii can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaala nabiyu sala allahu alيh wasalam: ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna, ma cilaansadaan, fakhaalifuhum khilaafa yahuud iyo nasaara oo cilaan tinta iska mariya cadda ah ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ljacdi. Haadaa midkani baabu dikri ljacdi, tintii adkeyd sheegiddeedii ayay u baab yahay. Wa annahu laysa min wasfi shacri nebiyina waa u baab, inaysan ka mid ahayn tilmaanta tintii nabigeenna sala allahu aleyh wasalam. Jacdiga tinta adag ka mid maaha tilmaantii tintii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Baabka taasuu ka hadli. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Ismaaciil bnu Uways Almadani qaala xadathanii Malik bn Anas, waana abtigiisii, khaaluhu wa shaykhuhu, abtigiisi wa sheekhiisana waa ahaa Malik bnu Anas, can Rabiicata ibni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata Ra'ya la dhihi jiray, waa madani heer Madiina, can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu annahu samicahu yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa jiray laysa bidawiili albaa'in walaa bilqasiir. Laysa bidawiili, mid dheer ma aha, dawiilkaasu albaa'ini xadgudbay, mid qof dheeroo xadgudbay ma ahayn, walaa bilqasiiri, ruux gaabanna ma uusan ahayn rasuulkeenu sala allahu alيh wasalam. Walaysa bilabyadi, mid cad ma uusan ahayn nabigu sala allahu alيh wasalam, abyadkaasoo alamhaqi ee dambasle ah, caddaan dambas ah ood moodeysa qofka in maaragtaahay yani dambas lagu daadiyey camal ah ma ahayn, bal wuxuu ahaa musharab bilxumra, caddaan wuxuu ahaa guduud uu ku dhex jiro midabka nabiga sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Walaysa rasuulku sala allahu alيh wasalam bilaadami, maariin ma ahayn, maariin nabigu sala allahu alيh wasalam ma ahayn. Walaysa rasuulku sala allahu alيh wasalam biljacdi, mid tin adagna ma ahayn. Waana maxalu shaahidka sheekha, maxalu shaahidka sheekha uu ka muraadayo baabuljacdi markuu leeyay. Walaysa rasuulku sala allahu alيh wasalam biljacdi, mid tin adag ma aha, jacdigaasoo alqadadi ay kuuskuus tahay tintiisu, mid tin adagoo tintu ay tuusuusa ma ahayn. Walaa bisabidi, mid tintiisu malaas ay tahana ma aha, tin bidbidaysa oo dabaysha markuu ku dhacdaba iska bidbidaysana ma uusan ahayn rasuulku sala allahu alay wasalam tintiisa. Bacaahu llahu, ilaaha soo saaray rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam calaa ra'si 40 sana, 40 sano madaxooda ayaa Ilaahay ku soo saaray. Fa aqaama rasuulku sala allahu alay wasalam bimaka, fii Maka, makuu ku nagaaday 10 siniin, 10 sano ayuu ku nagaaday. Riwaayatu Anas saasay noo sheegi, laakiin riwaayaad kale Ibnu Cabaas iyo kayrkiisuba ay warinayaan 13 sano ayuu ku nagaaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Taasaana saxa. Middanna waxaa lagu awili min baabi ilqaa'i alkasri. In badanna waan soo qaadanay. Waxaa layska ilqa yeelay asagoo muraadkiisu yahay raawiga 13 sano ayuu wuxuu laaqi yeelay jajabkii raacsanaa. Carabtana caadadooda waa sidaasoo xisaabta mararka qaar ay markay xisaabayaan wixii jajabka iska dhaafaan, jajabka iyagoona jajabka ula jeeda oo muraadkuna ay tahay 13 ayay 10 iska yidhaahaan. Faaqaama bimakata 10 siniin wa bilmadiinati 10 siniin, watawafaahu Allaahu, ilaaha oofsaday rasuulka sala allahu aleyh wasalam calaa ra'si 60 sana, 60 sano madaxooda Ilaahay ku oofsaday rasuulkeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. 60-kaas sano waxaa loola jeedaa 63 sano nabigeena sala allahu aleyh wasalam uu ku geeriyooday. Walxaal laysa fii ra'sihi, waa min baabi ilqaa'i alkasri, waa sidii oo kale. Walxaal laysa fii ra'sihi, nabiga madaxiisa sala allahu calayhi wasalam iyo wa lixyatihi, nabiga garkiisa, 20 20 aysan ahayn oo shacratan min shacratin tin ah, tintaasoo baydaacad. Riwaayadan oo noo caddaynayso 63 sano nabigu sala allahu alay wasalam ku geeriyooday, 20 tinna nabiga sala allahu aleyh wasalama ma dhammayn tinta ka cirowday rasuulkeena sala allahu alay wasalam. Garkiisa iyo madaxiisa haddii laysku daro 20 ma aysan dhammayn tinta ka cirowday rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhari raximah llahu tacala: xadathana Malik bnu Ismaaciil huwa albasriyu qala xadathana Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq can Abi Isxaaq asabiici qaala: samictu lbaraa'a yaquul: maa ra'aytu axadan, ma arkin axadkaasoo axsana wanaag badan, axadkaasoo fii xullatin isku joog ku dhex jira, xulladaasoo xamraa'a guduudan oo min annebiy nabiga ka qurux badan oo ka wanaag badan weligay ma arkin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qof dhar isku joogoo guduudan ku soo labistay oo nabigeena ka qurux badan sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ma arkin. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacaala: qaala bacdu asxaabihi, saaxiibadeyda qaarkeed, fii dalabi alxadiisi ula jeeda, saaxiibadeeda xadiiska saaxiib igula ahaa oo cilmiga soo akhrisan jirnay qaarkoodaa waxay ka wariyeen can Maalikin. Maaligee? Maaligan ma aha Maalik ibnu Anas saaxib yani Daarulhijra, imaamkii weynaayo mu'asiska madhabka loolama jeedo. Ee Maaligan waxaa loola jeedaa Maalik asaabiq fi lisnaad, shaykhu lbukhaari, waa kii haddaan soo marno sheekha Bukhaariga, xadathana Malik ibnu Ismaaciil Atabudaki Albasri, kaasuu ka wadaa. Qaala imam Albukhaari wuxuu qaala bacdu asxaabii, saaxiibadeeda qaaraa waxay ka wariyeen can Maalik, Malik ibnu Ismaaciil Altabudaki Albasri, waxay ka wariyeen ina jummatahu, nabiga tintiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, latadribu waxay garaacaysay qariiban makaananay garaacaysay, makaankaasoo qariiban u dhow min mankibayhi, nabiga labadiisa garab u dhow sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, labadiisa garab meel u dhow ay ku dhecdhecaysay tinta nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: qaala Abu Isxaaq, wuxuu yidhi, waa sabiicigii asaabiq oo hadda bare ka qaadaya xadiiska. Abu Isxaaq Sabiici wuxuu yidhi: samictuhu, sheekhaygii aan maqlay, bara sheekhaygii bara ayaan maqlay, yuxadiثu xaal xadiiskan uu noo sheegayo hayra maratin, hal mar wax aan ahayn oo hal mar ka badan ayaan xadiiska ka dhegaystay sheekha. Maa xadatha, sheekhayga baraa, bihi xadiiskaas ma sheego qadu, weligiis ma uusan sheegin, ilaa hadduu noo sheegaba daxika, waa qoslay. Yacni waxaa weeye jamaalka nabigeena sala allahu alay waslam soo suuradaysanay, quruxda nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala Shucba, wuxuu yidhi shacruhu. Qaala Shucba mudin dhigay meesha ya taabacahu, haye, taabacahu Shucba idin dhiga miya? Qaala Shucba idin dhiga, aniga qaaladaas idhigay, saasaa roonba. Qaala Shucba, qaaladaasaan ku wadayna hadduusa shaarixu hoos uusan ka qaban. Qaala Shucba ku wadayna. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: qaala Shucbatu, wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, shacaruhu, nabiga tintiisa sala allahu alay wasalam, yabluqu wuxuu gaarayay shaxmata udunayhi, nabiga sala allahu alay wasalam labadiisa dhegood, labada dhegood xayrtooda ayuu gaarayay tinta nabiga sala allahu aleyh wasalam. Shaxmatuludunka waa meeshaa dhegta uga hooseysa oo islaamuhu dhegedhegaha ay ka xirtaan, halkaasaa shaxmatuludun la yidhaha. Meeshaasaa tinta nabigu soo gaaraysay sala allahu aleyh wasalam. Riwaayadii hadda see lagu jamcinaa oo labada garab inay gaaraysay tinta nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo riwaayatu Shucba oo dhahaya shaxmatuludunkay gaaraysay fii waqtayni mukhtalifatayn, waa laba waqti oo iskhilaafsan ay ahaayeen. Hadduu nabigu sala allahu alay wasalam tinta uu aad u sii daayo, garbahay garaacayeen tinta nabigu sala allahu aleyh wasalam. Hadduu tinta markaa uu jarana, nabigu sala allahu alay wasalam tintiisa waxaa la arkayey iyadoo shaxmatuludunka marayso. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: uraani leylata, xalay waa is arkay, cinda alkacbati, Kacbada agteedaan isku arkay, waa ru'yo ahaan, anoo Kacbada agteeda joogaan ku ru'yooday. Fa ra'aytu, waxaan arkaba ru'yadii dhexdeedii, rajulan inaan arkay, ninkaasoo aadama maariin ah, ninkaasoo ka axsani maa, shay midka ugu wanaagga badan ah, shaygaasoo anta adigu raa'in aad aragtid oo min udmi rijaali, ragga kuwooda maariinka ah, ragga kuwooda maariinkaa qof aad aragto qofka ugu qurux badan nin ah ayaan arkay. Rajulkaasoo lahu rajulka limatun tin iska leh, tintaasoo ka axsani maa, shay midka ugu wanaagga badan ah, shaygaasoo anta adigu raa'in aad aragto oo min allimami, tinyaalka ka mid ah, tinyaalkaas tinta ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan ayuu lahaa. Ninkaasoo qad rajalahaa, tintaas dheer oo limada ahna shanleystay oo tintii shanleeyey. Fa hiya tintii limada ahaa taqduru waa dhibcee, maa'an min maa'in, biyii la dhidhibcee. Tintii weynuu sii jeestoo limadana oo u shanleeyana biyaa ka da'aya. Ninkaas noocaasaan arkay. Ninkaasoo mutaki'an xusuleystay calaa rajulayni, laba nin dushooda xusullada iyo gacmaha saartay, laba nin uu ku xusuleystay, ow amase calaa cawaatiqi rajulayni, laba nin garbahoodii ama laba nin garbahoodii ayuu xusullihiisa saartay. Ninkaasoo yaduufu bilbeyt, beytka Ilaahayna dawaafaya. Ninka saas u quruxda badan oo Kacbada dawaafayaan ku ru'yooday. Fa sa'altu, waxaan su'aalay, man haadaa, kani waa kuma? Ninkan quruxda badan oo saa Kacbada u dawaafaya waa kuma? Faqiila almasiixu bnu Maryam, Nabiyullaahi Ciise waayaa layidhi. Nabiyullahi Ciise wey ruuxan Kacbada dawaafaya. Wa idan wakhtigaa ana aniguna birajulin nin ayaan ahaaday, ninaan haddana ru'yadii ku arkay, ninkaasoo jacdin tin adag, ninkaasoo qadadin tintiisu ay kuuskuus tahay, tin adagoo kuuskuusa, ninkaasoo acwarilcayni, isha cawarka ah, ishaasoo alyumna midigta ah, kaannahaa isha midigta waaba iyadoo cinabatun, xabad cinaba oo kale ah, cinabadaasoo daafiyatun ee soo kor noqotay. Cinab cinabka kale ka sarreeyaad mooddaa labadiisa indhood, il ka mida il buuluhu leeyahay oo indhaha kale laba isha kale ka sarraysa ayuu leeyahay. Fasa'altu, waxaan su'aalay, man haadaa, kanina waa kuma? Faqiila, waxaa la yidhi almasiixu dajaal, waa gaalkii weynaayo qiyaamaha soo bixi doona, Masiixu Dajaal. Marka maxalu shaahidka waxaa weeye yacni jacdigiis, jacdigaasuu ka rabaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh wuxuu ku ru'yooday isagoo markaa tintiisu ay adag tahay ayuu arkay nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Isxaaq, Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, qala akhbarana Xabaan, wa Xabaan bnu Hilaal, qala xadaثna Hamaam, Hamaam bnu Yaxya mar hadduu Qataade ka qaado, qala xadaثna Qataada qala xadaثna Anasun ana nabiyu sala allahu alيه wasalam kaana yadribu shacruhu mankibayhi, tintiisu waxay garaacaysay nabiga labadiisa garbood sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Musa bn Ismaaciil huwa Tabudaki Albasriy qala xadaثna Hamaam, Hamaam bnu Yaxya mar hadduu Qataade ka qaado, can Qataada can Anasin kaana yadribu shacru nabiy mankibayhi. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathanii Camru bnu Caliyin, waa Camru bnu Caliyin ibnu Baxrin Albasriy, qala xadaثna Wahb bnu Jariir Albasri qala xadathanii abi, waa Jariir ibnu Xaazim Albasriyu aabihi, can Qataada qaal sa'altu Anas bna Maalik aan weydiiyey can shacri rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay waslam tintiisii aan weydiiyey. Faqaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi kaana shacru rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam tintiisu waxay ahayd rajilan, tin dhexdhexaada oo aadna malaas aan u ahayn, tin jilacsan oo aad malaas u ahayn, tin adagna aan ahayn rasuulku sala allahu alay wasalam. Laysa nabigu ma ahayn, laysa shacruhu, nabiga tintiisu bisabidi malaas ma ahayn, walaljacdi tin adagna ma ahayn. Bayna udunayhi huwa shacarka nabigu sala allahu alay wasalam bayna udunayhi labadiisa dhegood iyo wacaatiqihi garabkiisa inta u dhexeeya ayuu tinta nabigu ahaa sala allahu wasalam wbaraka aleh fii awqaat mukhtalifa. Qaala alimaam Albukhari raximah allahu tacaala xadaثana Muslim, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi Albasrigu, qaala xadaثana Jariir. Isnaadka haaniga hadduu dhaco, marba hadduu ninka labaad noqdo, Jariir bn Cabdilxamiid Alkuufi loola jeedaa, can Qataada can Anasin qaal kaana nabiyu sala allahu wasalam wbaraka aleyh dakhma alyadayni, labadiisa gacmood miday kawsan yihiin oo xoog low nabiga xoog lahaa, labadiisa gacmood xoogay lahay waa kawsanaayeen. Lam ara, ma aanan arkin, bacdahu bacda rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam gadaashiisa, milahu mithla rasuuli illah, rasuulka ale wax lamida ma arkin, fi ljamaal, xusni alkhuluq, khuluqa iyo quruxda wax kula mida weligay nabiga ma arkin sala allahu alay wasalam. Wa kaana shacaru nebiy, nabiga tintiisu sala allahu alay wasalam rajulan dhexdhexaaday ahayd, laa jacda walaa sabida, tin adagna ma ahayn, mid malaasana ma ahayn. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed ibn Lfadli Asaduusi qaala xadaثana Jariir ibnu Xaazim. Waa caddaynaa markaas ma aragtid isnaadka hadda haanigiisu noqday Jariirkii. Fiiri, hadduu isnaadka haanidkiisa yahay Jariir ibnu Cabdilxamiidna uusan ka wadin aabbihiis waa inuu sheego. Bukhaari caadadiisa saas uu Jariir ibn Cabdilxamiid hadduusan ahayn waa uu abtirinaa markaas si aad u ogaato Jariir ibn Cabdilxamiid inuusan ahayn. Jariir ibn Xaazim Albasri can Qataada can Anasin qaal kaana nabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dakhma ara'si walqadamayn, madaxiisu miduu weyn yahay uu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalama. Madaxa weynna waa calaamatun lilcaqli waalxikma, madaxa weyna wuxuu calaamo u yahay caqliga iyo xikmadda.
Uu astaan u yahay. Madaxa yarna wuxuu astaan u yahay dabaalnimada iyo caqli yarida. Madaxu qofka hadduu yar yahay, dadka Soomaalidu waa yaqaanaan hebel waa madax yaryahay dhaha, madaxa yaryahay. Mar hadduu madaxa yar yahay waxaa weeye ogaa caqligiisu ma badno, caqligiisu ma badno. Walqadamayni, labadiisa gomadoodna nabigu miday kawsan yihiinoo xoog ay leeyihiin, waawen yihiin ayuu gomadaha nabigu ahaa sala allahu wasalam wbaraka. Xasana alwejhi, mid wejigiisu uu wanaagsan yahay, qurxoon yahay uu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Lam ara bacdahu walaa qablahu milahu mithla rasuuli illah. Rasuulka ale sala allahu alay wasalam hortiisna ma arkin, gadaashiisna ma arkin wax la mida. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam basida alkafayn, labadiisa calacaloodna waa iska fidsanaayeen, bilcataa'i waaljuud, waxsiin iyo deeqsinimo ay iska fidsanaayeenba nabigu sala allahu alay wasalam labadiisa calacalood. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathanii Camru bnu Caliyin, waa ibnu Baxrigii Basriga ahaye, qaala xadathana Mucaad bnu Haani Albasri qaala xadathana Hamaam. Qataada hadduu ka qaado Hamaam binu Yaxya qaala xadathana Qataada can Anas bni Malik, ow amase Anas maahane, can rajulin can Abi Hurayra. Ma aragtay? Can rajulintaas waa Saciid ibnu Lmusayab, sida loo malaynayo yani xaafidku uu leeyahay Saciid bin Musayab, saasaa la rajaynaya inuu yahay. Waa midka uu ibhaamiyey oo mubhamka uu ka dhigay. Warajulu lmubhamu yaxtamilu, waxaa suurtagal an yakuuna huwa Saciida bna Almusayab, inuu Saciid bin Musayab yahay suurtagal. Oo markaa can rajulinta uula jeedo Saciid bin Musayab, asaga can Abi Hureyre ka qaadi jiray. Saciid bin Musayab isagoo taabici ah, Saciid bin Musayab Abu Hureyre uu ka qaadi. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam dakhma alqadamayn, labadiisa gomadood miday kawsan yihiin oo xoog ay leeyihiin u ahaa. Xasana alwajhi, lam ara bacdahu milahu. Qaala imam Bukhari raximah llah tacala: waqaala Hishaam, Macmar uu ka qaaday, waa qaaligii Sancee, qaaligii Sanca Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani alqaadi, can Macmar, Macmar ibnu Raashid Albasriy noo noqona marka, can Qataada can Anasin: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam shathna alqadamayni, labadiis shathna alqadamayn, dakhma alqadamayn ku macnata miday kawsan yihiin oo xoog ay leeyihiin. Walkafayni, labadiisa calacaloodna nabigu sala allahu alay wasalam miday kawsan yihiin oo xoog ay leeyihiin oo calacalaha nabigu sala allahu alayh wasalam uu ahaayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Abu Hilaal Maxamed ibnu Sulaym, Maxamed ibnu Sulaym Abu Hilaal, qaala xadathana Qataada can Anasin, aw amase Anas maahane, can Jaabir bni Cabdillah: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam dakhma alkafayni, labadiisa calacalood miday kawsan yihiin oo xoog leeyihiin, walqadamayn, labadiisa gomadoodna ay xoog leeyihiin oo ahaa. Lam ara bacdahu shabahan wax lamida lahu lirasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bn Muthana Alcanazi Albasriyu qala xadathanii Ibnu Abi Cadiin, miman takarara fi Saxiix Muslim ka mid ah dadkii aad ugu soo farabatay rijaasha Saxiix Muslim, Maxamed ibnu Ibraahim wey markaas, Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiin Albasriy, can ibni Cawn wa Cabdullahi bni Cawn Albasri, waqad calaa sawtuhu calaa ummihi faactaqa raqabatan. Sheekha culimmadu ay dhahaan Cabdullahi bnu Cawn hadda ka horaa hooyadiis cod ay ku hadlaysay oo codka ka sara mariyo, codkii hooyadiis intay u yeertay Cabdullahi bnu Cawn uu xoog ugu dhawaaqay, xoog codkiisa sara maray, calaa sawtuhu calaa sawti ummihi, markaasuu ka qoomameeyo, fa actaqa raqaba, addoonuu xorey. Dembi weyn aan maanta galo buuri, dembi weyn ayaan galay. Codkaygu wuxuu ahay markay yani ii yeerto hadal daciif oo tartiiba miskiinnimo ah inaan hooyo kula hadlay ahayd, hadal jilacsan, hadal jilacsan inaan kula hadlay. Fa actaqa raqabaa la yidhi, saasuu caabid u ahaa, taqi, addoonuu xoreeyaa la yidhi. Markaas dembi weyn ayaan maanta galo Cabdullahi bnu Cawn. Can Mujaahidin qaal, Mujaahid ibnu Jabri weeye, ardayda Ibnu Cabaas uu ka mid ahaa. Can Mujaahid maata wa huwa saajid, soo sujuudsan uu geeriyooday Mujaahid ibnu Jabri. Qaala: kunaa cinda bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, fadakaruu, dadkii waxay sheeg sheegeen annagoo Ibnu Cabaas la joogna, addajaala, Masiixu Dajaal ay sheeg sheegeen. Faqaala qaa'ilun, qaa'il wey markaa faacilku, faqaala qaa'ilun, mid wax dhahayaa wuxuu yidhi: innahu shaanay maktuubun bayna caynayhi, Dajaal labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoray kaafirun aa ku qoran. Nin majliska fadhiya wuxuu yidhi labadiisa indhood inta u dhexaysa Dajaal kaafir ayaa ku qoran. Wa qaala Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: lam asmachu, aniga nabiga ma maqlin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala xaal nabigu sala allahu alay wasalam daalika lafdigaas kaafir uu yidhi. Warniyo aniga kelimadaas nabiga kama hayo yidhi, asagoo nabigu dhahayo sala allahu alay wasalam kaafira uga qoran, anugu nabiga kama hayo riwaayadaas sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Ibnu Cabaas yidhi: walaakinahu qaala, laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ama Ibraahiim, haddaad rabtaan nabiyullahi Ibraahim suuraddiisii iyo muuqaalkiisii sidii u yiilay inaad ogaataan, fanduruu ilaa saaxibikum, saaxiibkiinna hadda idinla hadlayaba fiiriya. Waa nabiga asaga yuriidu nafsahu, naftiisii ula jeedaa. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam aaduu ugu ekaa nabiyullahi Ibraahim uu nabigeena u ekaa sala allahu wasalam wbarak ila ku nisbe sheeganayo, awowayaashiisu ka mid ahaa nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Wa ama Muusa, nabiyullahi Muuse haddaad rabtaan inaad aragtaana, farajulun aadamu, nin maariinu ahaa, jacdun ee tin adag ayuu ahaa. Calaa jamalin ra'aytuhu, waan arkay hadda ka hor, waa ru'yo uu ku arkay nabigu sala allahu alay wasalam. Calaa jamalin, awr dushiisa xaaluu saaran yahay ayaan ku ru'yoodan arkay, awrkaasoo axmara guduudan, awrkaasoo makhduumin la hoggaamiyey, Bikhulbatin, qumbe, xarig qumbe ah, asagoo maarata hoggaan looga dhigay ayaan arkay oo awrkaa saaran. Kaannii waaba anigoo anduru ilayhi, Nebiyullaahi Muuse inaan hadda fiirinayaad u jeeddaa, sida aan maaragta u arkay Nebi Muuse id wakhtigii inaan hadda fiirinayaad mooddaa, in xadara uu ka soo daadegey fil waadi, waadiga dhexdiisa uu ku soo daadegey, yulabbi xaaluu talbiigsanayo, asagoo xajinayuu nabigu arkuu ku ruyooday Nabillahi Muuse. Hadda inaan u jeedaad muddo isagoo waadiga intuu ku soo hoobtay labayk allaahuma labayk oo xajinaya ayaa lay tusay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu talbiidi. Hadaa midkani baabu talbiidi, baabu talbiidi shacri yaa loola jeeda, tinta isku dhejinteedii. Baabu hubuuti talbiidi shacri, tinta isku dhejinteedii, isku dhejintaa sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeena ka sugnaaday sala allahu wasalam mubaaraka caleyh waxaa ka mid ah talbiid. Talbiidkana inta badan xilliga xajkuu samay jiray, xilliga xajka ayuu nabigeenu samay jiray sala allahu aleyh wasalam, maadaama tin weyn uu nabigeenu lahaa sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, mararka qaarna garbaha gaaraysa, sida riwaayaadka qaar aanu ku soo qaadannay. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu marsan jiray waxyaalo isku dhejinaya si tintu markaas aysan u kala daadaadan, aysan u kala yaacyaacin, wax tinta isku dhejiya oo maaragtaa yacni aysan kala daadanaynin oo aysan dhaqdhaqaaq samaynaynin uu nabigu ku dhejin jiray, tintu isku dhedhejin jiray. Talbiidkaas marka nabigu waa ka sugnaaday sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan الحكم بن نافع الحمصي قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر قال سمعت عمر أنا مقل سيدنا عمر أيان مقل يقول xaaluu leeyahay سيدنا عمر: من ضفر qofkii tintiisa tidcada, qofkii tintiisa tidcada, falyaxliq tintiisa ha xiirto, fi lxaji ula jeeda. Qofkii tintiisa xirsada tintiisa ha xiirto. Waa madhab yani uu lahaan jiray yani Cumar bnu Alkhadaab, madhabkiisuu ka mid ahaa, leannu isagu wuxuu aaminsanaa qofka maaragta talbiidka sameeya iyo qofka tadfiirka sameeya, talbiidka waa tinta laisku dhejinayo, iyo qofka tinta tidcada, labadoodaba laa yakfiihi ila alxalqu. Markii camalka xajka lagu jiro oo wakhtigii xiiridda la gaaro, inuu xiirto maahane si kale ugama gudayo oo ma jaran karo, yani ma gaabsan karo. Waa madhabka Sayid Cumar. Sayid Cumar saasuu qabay, tinta ma gaabsan karo qofkii talbiid soo sameeya amaba sameeya tadfiir. Tadfiirka waxaa weeye waa tinta inuu tidcado xilliga xajka, inuu xiirto maahane wax kale ma kaafinayaanoo takhsiirkii iyo gaabin looma ogola. Waa madhab Cumar bn Khadaab, laakinahu lam yuwaafaq calayhi, laakiin laguma waafaqin, akharu saxaaba kuma aysan waafaqin. Qofka ama talbiid ha sameeyo ama tadfiir ha sameeyo, tinta ha tidcado ama yuusan tidcanin, waana xiiran karaa, waana gaabsan karaa. Madhab jumhuuri saxaabana saas u ahaa. Qaala samictu Cumara yaquulu: man dafara qofkii tinta tidcada falyaxliq ha xiirto yidhi. Xiirashadaa waajib ku noqonaya, ma gaabin karo, ma gaabin karo u leeyahay, xilliga xajka ula jeedaaw. Walaa tashabahuu heesku shabihinina, bitalbiidi talbiidkii isku dhejintiina heesku dhejinina, oo talbiidkii isku dhejintii yani tinta heesku dhejininoo waxyaalihii xabagtay wixii laysku dhejin jiray kuwaa heesugu shabihininoo talbiidka ha isticmaalinina. Waa min qowli Cumara. Wiilkiisaa marka ka daba yimid, wiilkiisaa ka daba yimidoo qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar oo wiilkiisaa wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaaha: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam mulabidan, nabigo isku dhejinaya anaa arka u yidhi abbo, asagoo nabigu talbiid isticmaalaya abbo aniga arkay. Markaa le talbiid ha isku shabihinina, tinbiidta ha talbiidinina, anaa arkuu yidhi. Marka waa riwaayo markaas asagu uu idilaacday oo u ogaaday Cabdullahi bni Cumar, marka saasuu aabbihii ku baraarujiyey. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathanii Xibaan bnu Muusa huwa Almarwazi وأxmed bnu Muxamedin huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi, waa culimadii maraawisado, Cabdullahi Mubarak Marwazi way isaguna, saddexdooda maraawisawo. Qaala akhbaranaa Yunus bn Yaziid Ilayli can Zuhri can Salim can ibni Cumar radi allahu tacala anhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlay yuhilu xaal rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh uu xiranayo xajkii, xajkii asoo xiranaya, mulabidan xaal weliba uu tintiisii isku dhegsaday rasuulku sala allahu alيh wasalam. Waa riwaayaadkaasoo dhan oo tilmaamaya riwaayata Ibnu Cumar, Sayidina Cumar wiilkiisii nabiga sala allahu alيh wasalam arkay asoo xajka xidhanaya, tintiina isku dhejiyey, yaquulu xaal rasuulku sala allahu alيh wasalam uu leeyahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Laa yaziidu calaa haaulaa'i alkelimaat, kelimaadkaas nabigu kama ziyaadinaynin, kelimaadkaasu ku celcelinayo. Watalbiyatu shicaaru alxaaji, talbiyaduna waa astaanta xaajiga lagu yaqaano inuu laazimo mar walba meel marayaba, waa shicaarka xaajiga lagu yaqaano. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Ismaaciil bn Abi Uways Almadani, wey mar hadduu Maalik ka qaado abti uu ahaa. Qaala xadathanii Maliku can Naafic can ibni Cumar can Xafsata radia allahu tacala canha zawji nabiy sala allahu alay wasalam qaalat: qultu ya rasuula Allahi, maa sha'nu nnaasi? Waxay rasuulka Ilaahay, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Xalluu xaal dadku ay ku xalaal noqdeen bicumratin, biacmaali cumratin, cumrada acmaasheedii inta sameeyeen ay iska xalaaloobeen oo dharkoodii caadigaa iyo iska qaateen oo catarkii iyo wixii ismarin jireen iska cariiriyo, xalaal iska noqdeen. Walam taxlil anta, Adiguna kama aadan xalaaloobin rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam min cumratika, cumradaadii weli adiga nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kama aadan xalaaloobin, weli waxaad ku taagan tahay ixraamkaagii ayaad ku taagan tahay rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innii aniga labatu ra'si, madaxaygiyaan isku dhedhejiyey uu rasuulku sala allahu alay wasalam, waaba ugu talagalay yowmalciid ka sokay inaananba xalaal noqon. Wa kaana qaarinan, nabiguna markaa qaarin uu ahaa. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan wa kaana mufridan, nabiga ifraad uu ahaa. Waalqaarin waalmufrid laa yajuusu lahu taxallulu ilaa yowma alciid. Qofku hadduu qaarin yahay ama uu yahay mufridna, hadde maba xalaaloobi karaba ilaa maalinta yowma naxri la yidhaha maahan. Marka saas loola jeedaa inii labatu ra'sii, anugu madaxaygiiyaan isku dhadhijiyey, macnaa shacra ra'sii, madaxayga tintiisii ayaan anigu isku dhadhijiyey, waa ugu talagalay maalinta yowma naxri ka sokay inaanan xalaaloobin. Waqallatu, waxaan kaloon soo calaameeyey oo u qoor xiray hadyi, neefafkii xaramka aan u hadiyeynayo hadyiga ahaa waa u qoor xiray. Falaa axilu, marka anigu ma xalaal noqonayo xataa anxara, maba ii bannaanaba inaan xalaal noqdo ilaa aan ka gowraco. Naxriguna goobnaa la samaynaa? Yowma alciid, maalinta ciidaa naxriga la samayn, xoolaha la gowrici. Qaala imam Albukhaari, marka maxalushaahidka sheekhu uu ka rabo inii labatu ra'sii, talbiidka inuu nabiga ka sugnaaday sala allahu wasalam wbaraka caleyh. Qaala imam Albukhari raximah llahu tacala: baabulfarqi, haadaa midkani baabu hubuuti alfarqi, kala barashada sugnaashadeedii ayuu baabay, tinta la kala barto. Baabu hubuuti alfarqi ay farqi shacri, tinta oo la kala baro sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeena sala allahu alay wasalam ka sugnaaday waxaa ka mid ah tintiisa inuu kala bari jiray mararka qaar, marna dhinacan midigta ayuu qaybna nabigu sala allahu aleyh wasalam uu u shanlayn jiray, qaybta kalena dhinaca bidixda ayuu u shanlayn jiray. Taa waa ka sugnaatay nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Axmed bnu Yunus, Axmed bn Cabdillahi bni Yunus, qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bn Cawf, qala xadaثna Ibnu Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaal: kaana الnabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yuxibu mid jecel muwaafaqata ahli lkitaab, nimanka ahlulkitaabkaa waafaqooda ayuu jeclaa, fii maa shay inuu ku waafaquu jeclaa, shaygaasoo lam yu'mar fiihi, shaygaas aan nabiga waxba la amrin oo ifcal walaa tafcal aan la dhihin. Shayga haddaan la dhihin waxaa samee iyo ha samayn haddaan la dhihin, ahlulkitaabkuu nabigu iska waafaqi jiray ilaa amar uu ilaahay ka helo, amar ilahay uu ka helo. Wa kaana ahlulkitaabna waxay ahaan jireen yasdiluuna kuwa raariciya ashcaarahum, timahooda waa raaricin jireenoo ma aysan kala barin jirin, ma aysan kala bari jirin ahlulkitaabka tintooda iyadoo isku daysanoo midna aan tidcin midna aan kala barin ay caadi u daysan jireen, tintoo iska waaweyn ay daysan jireen weyn tintoodii. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen yafruquuna inay kala bartaan ru'uusahum shacra ru'uusihim, madaxyaalkooda, madaxyaalkaa tintooda gaalada mushrikiinta ahi waa kala bara jireen tinta, dhinaca midigtay qaybna u shanlay jireen, qaybna dhinaca bidixda. Fasadala nebiyu, nabigu waa raariciyey sala allahu alay wasalam naasiyatahu, shacra naasiyatihi, fooddiisa tinteedii nabigu sala allahu alay wasalam asagoon kala barin uu iska raariciyey. Uma faraqa, nabigu waa kala baray tintiisii bacdu, bacda daalika, markaas kabacdi waxaa ugu dembeeyey nabigu sala allahu alay wasalam isagoo labada xaaladoodba isticmaalay, sadli tintii oo layska raariciyo dhinacna aan loo kala barin, laakiin waxaa ugu dembeeyey farqiga inuu nabigu kala baro tintiisa ugu dambe. Waa in marka maxalushaahidka waa farqiga inuu nabiga ka sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Abulwaliid, waa Hishaam bn Cabdilmalik Addayaalisi ula jeedaahe, wa Cabdullaahi bnu Raja Algudaani, qaala xadaثana Shucbata can Alxakam, Xakam ibnu Cutayba alqaadi alkuufi, can Ibrahim, Ibrahim bnu Yaziid annakacigii, can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid waa Nakhaci kale isku qabiil, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaannii anduru, waxaad mooddaa inaan fiirinayo ilaa wabiisi diibi, uduga birbiriqiisii, diibka birbiriqiisii inaan fiirinayo ayaad mooddaa, fii mafaariqi nebiy, fii mafaariqi shacri nebiy, nabigu sala allahu alay wasalam tintiisii, tintaas kala baryaalkeedii waxaad mooddaa inaan ka fiirinayo diibkiioo ka birbirqaya meeshaa kala barka oo diib ku suban jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Walxaal nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh inaan fiirinayaad mooddaa diibka uu ku shuban jiray, muxrimun uu nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh asagoo xarman. Umuna Caaisha waxay leedahay nabigeena sala allahu alay wasalam waxaan arki jiray markuu kala barto tinta, markuu kala barto madaxa meeshaa kala barkeedoo mafraqa diib ka iftiimayo ka birbirqaya ayaan arki jiray, isagoo nabiga xarman ayaana diibkaas ku arki jiray. Laakiin diibkaas goormuu ismariyey? Qubayla alixraam, intuusan xarman wax yar ka hor uu diibka sunnayn jiray nabigu sala allahu alay slam, uu marsan jiray. Haddii marka qubayla alixraam diibkii uu isticmaalay, maxaa imanaya bacda alixraam? In diibkii lagu arko, diibkii in lagu arko nabigu ismariyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala marka mafaariqaasuu ka rabaa Bukhaari, mafaariq inuu kala bara jiray tinta nabiga sala allahu alay slam fi bacdi alaxwaal. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala Cabdullaahi.
Cabdullahi bnu Rajaa uu ula jeedaa Algudaani, shaykhu shaykhihi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi oo shaykhu shaykhihi fii mafriqi الnabiyi, saasuu asagu warin, mafaariq jamci, asagu saas ma warin. Riwaayadii hore waxay fii mafaariqi الnabiy, tan Cabdullaahi riwaayadiisa fii mafriqi الnabiy, fii mafriqi shacri الnabiy, nabiga tintiisa tintaas kala barkeedii ayaan diibka ku arkay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu dawaa'ibi. Haadaa midkani baabu jawaasi dawaa'ibi, foodiyaalkii bannaanaashadoodii ayuu u baab yahay, min gayri jacli ljaacili, asagoon qofku food asagu isku yeelayninoo aan isticmaalaynin qasaca iyo dhinac xiir, asagoon isticmaalaynin, fooddaas weyn waa yeelan karaa iyo tintaas weyn qofku inuu yeelan karo ayuu axaadiisii ku soo aroortuu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacaala. Qaala alimam Albukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi, huwa almadini albasriyu, qala xadaثana Alfadlu ibnu Cambasata Alwaasidi qala akhbarana Hushaym ibnu Bashiir saaxibu tadliis Alwaasidi qala akhbarana Abu Bishrin Jacfar bni Abi Waxshiy xaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadathana Qutaybatu qala xadathana Hushaym can Abi Bishrin asaabiq fi lisnaad can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu qaal: bittu waxaan baryey leylatan habeen cinda Maymuuna bint Alxaarith khaalatii, habaryartay ah, habaryartay gurigeedaan baryey. Wa kaana rasuululahi, rasuulka allena sala allahu alay wasalam, cindahaa, cinda khaalatii, habaryarteyda agteedu ahaa, fii leylatiha, habeenkeedii oo habaryartayda agteeda ahaa. Qaala markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: faqaama rasuulullah, rasuulka alle waa soo istaagay sala allahu alay wasalam, yusallii xaaluu tukanayo, min alleyli fi leyl, habeenkii bartamihiisa dhexdiisii oo qiyaamuleyl iyo tahajud uu u soo istaagay. Faqumtu can yasaarihi, nabiga sala allahu alay wasalam dhinaca bidixdiisa ayaan ka istaagay oo inaan salaatuleylkii nabiga la tukado ayaan doonayay. Qaala markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa akhada bidu'aabati, foodaydiiyuu qabtay, inuu foodi lahaa. Marka waa du'aabo markaas min hayri jacli ljaacil, asagoon qofku samaysanayno intuu tinta kale qaybaha kale ka gaabiyu ka xiiro food kaliya uu samaysanayo loolama jeedo, waa food sideeda u soo dhalatay oo qofku uusan samaysanin, taas inay bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi du'aabadaydii fooddayduu nabiga iga soo qabtay, fajacalanii can yamiinihi, dhinaca midigtiisu isoo mariyey, midigtiisu i yeelay nabigu sala allahu alay slam, midigtiisu soo maray. Ilaa qofku haddii laba qof kaliya ay yihiin, imaamka iyo ma'muum bis hadday yihiin, waa in midigta laga maro imaamka, halka qof yani ku xihanaya inuu midigta ka maraa sunno ah. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: baabulqasaci, baabu nahyi alqasaci, sheega xiirka nahyintiisii ayuu u baab yahay. Sheekha halkan wuxuu ka gudageli aan ka boodmaya. Qala imam Albukhari raximah llahu taala: xadaثana Camr bnu Muxamed qala xadaثana Hushaym asaabiq fi lisnaad qala akhbarana Abu Bishrin asaabiq fi lisnaad bihada alxadiisi asaabiqi. Wa qaala Camru bnu Muxamed fii riwaayatihi, wuxuu ku yidhi bidu'aabatii ow bira'si, oo shaki shaka Cumar bnu Muxamed, Cumar bn Muxamed asaga shakiyey. Qaala imam Albukhari raximah llahu taala: baabulqasaci. Hada midkani baabu nahyi alqasaci, sheega xiirka nahyintiisii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayhi uu diidey oo uu nahiyey waxaa ka mid ahaa sheega xiirka. Sheega xiirka marka qasacaan raawiguna waa noo fasiri doonaahe, waa tinta qayb ka mida in la xiiro ama la jaro, qaybta kalena aan la taaban, qaybta kalena aan la taaban. Taa nabiga sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Nahyigaasna a'immada shaaficiyada ee akharu alculamaa waxay ku xambaareen nahyulkaraaha ayay ku xambaareenoo waa karaahiyo qofku habkaas inuu tinta u jarto ama uu xirto, qaybna uu xiro, qaybta kalena uu daayo. Waxyaalaha hadda dadka dhallinyarada ebteleeyey oo dadka dhallinyaradu ay ku imtixaanan yihiin waa dhaqankii gaalada, oo cilooyinka muxadisiintu ay sheegaan oo nabigu uu ku diiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qasaca waxaa weeye waa min baabi tashabuhi bilkufaar, min baabi atashabuhi bilkufaar. Waa qofku maaragta wuxuu isku shabahaa oo isku ekaysiinaa gaaladii isku shabihi, leanna waxaa weye taasi waxay tusinee cadamu alqanaacati bilislaam, quruxda islaamka u jiday qofku inuusan ku qanacsanayn oo quruxdii meel kale qofku uu ka raadinayo. Waa taasina waxay deliil u tahay dacfi qofka iimaankiisa ku jira iyo shakhsiyaddiisa ku jiro. Wuxuu aaminsan yahay gaalkaa haddaadan ku dayan quruxdaadu ma dhammaystirmayso ayuu aaminsan yahay. Marka daciiftinimo wey, qayb daciiftinimada ka midow, haddii dhaqankaagii uu aad ku qanci weysay oo islaamnimadii ay ku qancin weysay, waa daciiftinimo qayb ka mida ood aaminsan tahay in dhaqamo kale haddaadan isku ekaysiin aadan qurux yeelanaynin, waa daciiftinimo. Qaala imam Albukhari raximah llahu taala: xadathanii Maxamed ibnu Salaam, bikandigii ula jeedaa, qaala akhbaranii Makhlad ibnu Yaziid qaala akhbaranii Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Cubaydullahi ibnu Xafsin Alcumari ula jeeda, Sayidina Cumar u nisbe sheega jira, ana Cumara bna Naaficin akhbarahu, Cumar Naafican, Naaficaa dhalay oo mowla Cabdillahi bni Cumar ahaa jiray, Cabdullahi bni Cumar addoonkiisa ahaa jiray ayaa dhalay Cumarka. Ana Cumara bna Naafic ayaa akhbarahu, Cubaydullahi u sheegay, can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar annahu Naaficu samica Ibna Cumar radi allahu tacala anhu yaquul: samictu nabiya sala allahu alay samictu rasuula Allah, rasuulka allaan maqlay sala allahu alay wasalam, yanhaa xaaluu reebayo can ilqasac, sheega xiirkaas asagoo diidan oo nahyinaya.
Ayaan maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaala Cubaydullahi asaabiq fi lisnaad, Cubaydullahi haddaan soo marray, wuxuu yidhi: qultu, markaasaan waxaan idhi, oo yuu ku leeyahay markaas Cubaydullaahigu? Waa licumar ibni Naafic, ila asaga sheekhiisii weye. Cumar binu Naafic oo sheekhaygii ah ayaan waxaan ku yidhi: wama alqazacu? Qazac muxuu yahay? Fa ashaara lanaa Cubaydullaahi, markaasuu wuxuu yidhi sheekhaygii, sheekhiisa kaleu ka ishaaray. Qaala shaykhii wuxuu yidhi: fa ashaara lanaa Cubaydullaahi, Cubaydullaahiya markaas yani noo fa ashaara lanaa Cubaydullahi, waa Cubaydullahiga naftiisii wey, oo hadda riwaayadan ku soo marnay, akhbaranii Cubaydullahi bnu Xafsin. Fa ashaara lana, markaas waxaa noo ishaaray Cubaydullahi yaa noo ishaaray. Qaala wuxuu yidhi Naafic, qaaladaas waxaa loo celinaa Naafica loo celinaa oo xadiiska Ibnu Cumar ka warinaya. Qaala Naafic wuxuu yidhi: idaa xalaqa asabiyu, saas mau idin dhigay siiqati musama ya sabiya mau idin dhigay? Saasaa fiicanba, riwaayada taasaa fiican. Idaa xalaqa asabiyu uu ii dhiga aniga oo faacilka ah, sabiyadaasaan ku wadaynaa, asabiyadaasaa fiican. Idaa xalaqa shaksigu hadduu xiirayo, assabiya sagiirka hadduu xiirayo, oo wataraka uu tintii uga tago, haahunaa halkan shacratan tin dhinacan uu uga tago, wa haahunaa dhinacan kalena tin uu uga tago, wa haahunaa dhinacan kalena tin uu uga tago, fa hada huwa alqazac. Saasuu ula jeedaa qazac macnihiisu saas weye, saasuu noogu fasiray. Sagiiruu doonay inuu xiiro, markaasuu dhinacan uu tin uga tegey, meeshan tin uga tegey, qaybna waa ka xiiray. Hada huwa alqazac. Qazac saasuu marka uu ku fasiray Naafic. Qaalada marka Naafica wata. Fa ashaara lanaa Cubaydullahi noo ishaaray. Qaala Naafica wuxuu yidhi: idaa xalaqa asabiya, sagiirka hadduu xiiro, wataraka haahunaa shacra wa haahunaa shacra wa haahunaa shacra, fahada huwa alqazac. Fa ashaara lanaa Cubaydullaahi, sheekheenii marka Cubaydullaahi ibnu Xafsin asaabiq fi lisnaad, wuxuu noo ishaaray markuu noo mithaalinayay qazaca ilaa naasiyatihi uu noo ishaaray, waa fooddii oo kale, meeshaana tin looga tegi, fooddaas oo kale tin looga tago. Wa jaanibay ra'sihina waa noo ishaaray sheekhu, madaxiisa labada dhinacna markaas wuu noo ishaaray. Madaxii labada dhinac aa qayb laga xiiri, markaasaa tintii meel looga tegi, foodda dhinaceeda waa laga xiiri, qayb dhexe waa looga tegi, saasaa loola jeedaa, madaxii qaybna laga gogoynayo, qaybna la bannaynayo. Fa ashaara lanaa Cubaydullahi ilaa naasiyati, fooddiisii ayuu noo ishaaray. Wa jaanibay ra'sihi, madaxiisa labadiisa dhinacna waa noo ishaaro, waa dhinacyaha madaxa in la xiiro, fooddii la xiiro, qaybta kalena laga daayo, yacni aan la xiirin. Qiila licubaydillahi asaabiq fi lisnaad, Cubaydillahi asaabiq fi lisnaad waxaa lagu yidhi: faljaariyatu waalghulaamu humaa sawaa'un, ma isku mid ah? Adiga hadda idaa xalaqa asabiya aad tiri, asabiyatana ka warran, gabadhina sidaas oo kale sow qasaco iyadana lagama nahyin? Ilaa sabi un baad sheegtay, jaariyadii iyo ghulaamkii humaa sawaa, isku mid miya? Qaala markaasuu Cubaydullahi wuxuu yidhi: laa adri, anigu ma ogi, gabadha sha'nigeeda ma ogi uu yidhi, iyadana yani qasaca in laga nahiyey ma ogi. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacala sharxu Saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahay: madhabunaa ana annahya yacumu asabiya waasabiyata. Annaga madhabkeenna waxaa weye inuu camimayo sabiga iyo sabiya, waana isla mid, sidaasu isku mid weeyo, gabadhiina qasaca laguma samayn karo, wiilkiina laguma samayn karo. Qaala: laa adri, haakadaa qaala, saasuu Naafic yidhi, assabiya uu yidhi. Annaga Naafic markuu noo sheegayey idaa xalaqa asabiya uu Naaficna yidhi, gabadha kama hayno Naafic. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: qaala Cubaydullahi asaabiq fi lisnaad, Cubaydullahi wuxuu yidhi: wacaawadtuhu, sheekhaygiyaan haddana ku laabtuu yidhi Cubaydullaahi, oo sheekhiisi markaas uu ku laabanayo waa Cumar bnu Naafic wey, sheekhiisi Cumar bnu Naafic ayaan ku laabtay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi sheekhaygii: ama alqusatu, qusada waxaa loola jeedaa maashka, shacru lqusati, maashka waa meeshan gudan wey oo madax maragtaa markii laga soo tago labada meelood maashka loo yaqaan. Amaa shacru lqusati, maashka tintiisii shacradaas, iyo walqafa qadaadka, lilghulaami wiilka yarkaa xaalay u sugnaadeen, falaa ba'sa bihimaa, labadaas oo qusada iyo qafaha baas ma lahan uu. Walaakina alqazaca, laakiin jeegaxiirku, an yutraka binaasiyatihi, waa in fooddiisa looga tago shacrun tin looga tago, walxaal fii ra'sihi madaxiisana hayruhu hayru daalika ashacri, tintaas hayrkiisa uusan ahaanin, kaasaa loola jeedaa. Marka wuxuu yidhi waxaan dib ugu laabtay haddana sheekhaygii Cumar bnu Naafic, markaasu wuxuu igu yidhi qusada, yani meesha qusada waxaa loola jeeda meeshan maashka, maashkaas in la xiirayo ama tinta keligeed lagu reebayo, iyo qadaadkaas in la xiirayo, qadaadkaas dambe madaxa qaybtiisa kalena la daynayo, falaa ba'sa bihima. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay nahyigu waa mutlaq, ama qusa ha noqdo ama meeshan la yidhaaho alqafa, waa mutlaq. Meel inta la xiiro meel kale tin looga tegi karo madaxa maba jirto, nahyigu mutlaq. Marka isaga lam yutaaba calayhi, ma lagu raacin Cumar bnu Naafic qaabkan uu fasaxay uu leeyahay qusada iyo qafaha waa la ogol yahay, laguma raacin.
Faqala wuxu uhi sheekhii markaan dib ugu laabtay: ama alqusatu walqafa lilghulaam falaa ba'sa bihima, walaakina alqazaca, qazaca jeegaxiirku, an yutraka binaasiyatihi, naasiyati sabiyi, sagiirka foodiisa, waa in shacar looga tago, walxaal laysa fii ra'sihi, ra'si sabiyi, sagiirka madaxiisana uusan ahaanin, hayruhu hayru daalika shacar. Foodiya wax looga tegaa, inta kalena waa laga xiro, waa laga baneeyey. Taasuu yidhi nahyiga bis, nahyiga taasuu khaas ku yahay, laakiin labadan maash iyo meeshaa qadaadka waa la ogol yahay uu yidhi, laakiin sida raajixa waa mutlaq nahyi, meel la ogol yahay ma jirto. Wakadalika sidaasoo kale isagana waxaa la mid ah shiqu ra'sihi, ra'si sabiyi, sagiirka madaxiisa, madaxaas kala barkiisa dhinaciisuna waa la mid. Haadaa oo jaanibkan ah wa haadaa oo jaanibkan ah, shiqigu waa la mid isaguna, nahyigu waa keenow. Yacni madaxa kala barkiisii ayaa laga xiray, kala barka kalena waa la daayey, barkan kalea laga xiray, barkii kale waa la daayey, waa isla mid yidhi isagu, nahyigu waa keenow, qasacuu noqon isaguna shiqu ra'siga. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: xadaثana Muslim bn Ibrahim walfarahidi albasriyu qala xadaثana Cubaydullah Cabdullahi bn Lmuhanى ibni Cabdillahi bni Anas bni Malik aladi yantasib ila Anas bni Malik weeye, qaala xadaثana Cabdullahi bnu Dinar can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay slam nahaa can alqazac. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacaala: baabu tadyiibi almar'ati zawjaha biyadayha. Hada midkani baabu jawaazi tadyiibi almar'ati, haweeneyda carfinteedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, zawjaha ninkeedii ay u carfiso, biyadayha labadeedii gacmood inay ninkeeda ugu carfiso inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Tarjamadan marka fiqhiga iyo ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye laa farqa fii diibi arajuli waalmar'ati. Culummada qaaraa kala farqiyeenoo waxay yidhaaheen haweenkuna diib khaasay leeyihiin oo ragga diibka uma dhowaan karaan, ragguna waxay leeyihiin diib u khaasaa sharcigu u jideeyey oo haweenku aysan u dhowaan karin oo xaaraanka ah. Culamada qaaraa kala farqiyeen. Bukhaari marka masaladaasuu diidayaahu wuxuu leeyahay baabu tadyiibi almar'ati zawjaha biyadayha, maxaa yeele ninkeeda markii catarkii ay u marinayso iyadii maxaa soo raacaya? Gacmaheeda. Gacmaheeda waxaa soo raacaya catarkii ragga, ilaa biyadayha uu yidhi sheekhu, labada gacmood ugu marinaya. Labada gacmood hadday u mariso maxaa soo raacay? Catarkii ninku isticmaalayey ayaa gacanteeda ka muuqanaya. Taasi marka maxay daliil u tahay? Laa farqa bayna diibi arijaali waannisaa, kalama laha. Kan kuu marsadana waan marsan karaa, tan kuu marsana waa marsan karaa. Ulajeeddada saasuu ula jeedaa. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay kaana fiqha hadihi tarjama, tarjamadan fiqhigeedu waaba iyadoo min jihati alishaara ila alxadiis alwaarid fi alfarqi bayna diibi arajuli walmar'a, wa ana diib arajul inuu yahay maa dahara riixuhu, waxa riixdiisu ay daahirtay, wakhafiya lownuhu, midabkiisuna uu qarsoon yahay, walmar'atuna bilcagsi ay yidhaah. Xadiisaas ku soo arooray. Falow kaana dalika haabitan, xadiiskaas hadduu sugnaan lahaa, lam tanacat ilmar'atu, islaamtu waxay ka reebtoonaan lahayd min tadyiibi zawjiha, inay ninkeeda diibiso, bidiibihi diibi zawjiha, ninka diibkiisa inay u mariso, waa limaa yaclaqu biyadayha wa badaniha minhu, liannahu gacmaha iyo jirkeeda uga soo dhegaya diibka xaalata tadyiibiha lahu, markay diibinayso waxbaa soo raacaya. Marka maadaama ay wax soo raacayaan waxay deliil u tahay laa farqa bayna diibi arijaali waannisaa, sida raajixana saas. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني أحمد بن محمد هو المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي قال أخبرنا يحيى بن سعيد الأنصاري بدري weeye قال أخبرنا عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة قالت: dayabtu النبي, nabiga anaa u diibiyey sala allahu وسلم وبارك عليه, biyadaya, labadeeda gacmood aa nabiga diib ugu mariyey. Waa diibkii nabigu iska lahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, haddana iyadiina qaybay gacmihii ka soo raacaya. Taas maxay deliil u tahay? Laa farqa bayna diibi arijaali waannisaa, inaysan kala lahayn. Lixurmihi, liajli ixraamihi, nabiga xirashadiisii xajka uu xidhanayay darteed ayaan diib ugu mariyey. Intuusan nabigu xidhan xajka iyo cumrada ayuu sunneeyey nabigu sala allahu alay slam in diib la marsado. Wa dayabtuhu, nabigan anaa u udgiyey oo diib u mariyey, biminan fii minan, Mina dhexdeedana anaa diib ugu mariyey, qabla an yufiida, dawaafulifaada intuusan aadin ka hor. Macnaa qabla an yufiida, qabla an yaduufaw dawaaf alifaada, intuusan dawaafulifaado aadin oo nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ramyigii iyo xalqigii uu soo sameeyey, tintii xiirashadeedii iyo dhagax tuurkii uu soo sameeyey, maxaa u xasilay marka? Ataxallul alawal, waa xalaal noqday, diibkiyaa u bannaan marka, diibkiyaa u bannaan yahay. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacaala: baabu diibi fi alra'si wallixyati wagayrihima min baabi aliktifaa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati diibi, diibka jidayntiisii ayuu u baab yahay, fi ra'si madaxa lagu jideeyey, walixyati garka lagu jideeyey, wagayrihima min baabi aliktifaa, oo isaga soo gaabsaday mooye. Waxaa la jideeyey diibka oo nabigu sunneeyey sala allahu alيh wasalam madaxa iyo garka iyo meel walba qofku jirkiisa ka mid ah oo mashruuc inuu isudgiyo oo u iscarfiyo. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq bnu Nasrin, Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Nasri Asacdi, qaala xadaثana Yaxya bnu Aadam Alkuufi Qaala xadaثna Israa'iil bnu Yunus can Abi Isxaaq asabici can Cabdiraxmaan bn Alaswad can abiih can Caaisha qaalat: kuntu udayibu nabiya, nabigan u diibi jiray sala Allahu alيه wasalam, biadyabi maa, shay midka ugu carafta badan, shaygaasoo ajidu aan heli karo ayaa nabiga ugu diibi jiray sala Allahu alay wasalam. Waxaan heli karo waxa ugu fiican aan nabiga ugu diibi jiray, xataa ajida, ilaa anuguba aan ka helayo, wabiisa diibi, diibka birbiriqiisii, fii ra'si, nabiga madaxiisa aan ka helayay sala Allahu alay wasalam, iyo wa lixyati, nabiga garkiisa sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wallahu subxaanahu wa taala.